Muddo ayaan soo wadnay hawshaan, shaqo dheer baan soo qabanay. Waxaan kasoo bilownay tababarkii guddiga, shuruucda dejintoodii, arrintii outreachka iyo la tashiga dadweynaha. Arrinta ku xigtay waxay ahayd faceka saddexaad oo doorashada, oo ahaa inaan odayaasha, haddii ilaa yidhahdo, Kismaayo ugu wada yeedhno inta ka maqan iyo inaan si guud usoo dayno jadwalka guud ee doorashooyinka. Marka waxba iska haba yaraatee wax oo xiriir ah oo ka dhexeeya ma jiro. Malaha de waan kusoo aaday xilliga uu madaxweynuhu uu soo laabanayay magaalada ay soo dhaweyska lagu jiray, guddiga doorashaduna wuxuu ku jiray qabanqaabada in uu sii daayo jadwalkan ayuu ku jiray. Marka wax shaqo ay isku leeyihiin ma jirto labadaas arrimood.
Goormay doorashada dhacaysaa?
Doorashadu waa process dheer oo isdaba socda oo ka bilaabanaya inaan odayaashu ay imaadaan. Jadwalka maanta waan kusoo saarnay, laga bilaabo berri oo ay bishu 5 tahay, bisha Luulyo, ilaa iyo maxaan ku dhahaa 15-ka odayaasha insha Allah kusoo xaroon doona. Cidda maqan odayaashii baarlamaanka xuli lahaa 20 beri gudahood waxay kusoo xuli doonaan xubnaha xildhibaanada ay kusoo xuli doonaan. Intaa waxaa dhex socon doonaa inaanu arjiyada ka qabano oo aan registration usuubino dadkii musharaxiinta ahaa u tartamaya madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kusii jira in haddii baarlamaankii la dhaariyo, in guddoonkii baarlamaanka la doorto, markaas kadib khudbadihii tartamayaasha madaxweynaha ay bilowdaan, kadibna aanu madaxweynihii la doorto. Marka intaasoo dhan waxay ku dhacaysaa muddo ay ugu dambayso 31-ka bisha August.
Xamse, waxaa jira dad aan ku kalsoonayn dhexdhexaadnimadiina oo maamulka hadda jira ayaa lidin xijinayaa, haba ugu badnaadeen musharaxiinta, iyo sidoo kale waxaa lidin jeedinayaa eed ah in beelaha aysan u madax bannaaneen cidda ay xildhibaan usoo xulanayaan. Marka dhexdhexaadnimadiinaas oo walaac ay ka qabaan musharaxiinta, sidee ugu cadaalad falaysaan beelaha oo aad ugu madax bannaaneynaysaan in ay xildhibaankooda soo xushaan?
Arrinta ku saabsan annaga in aan nalagu kalsoonayn, waxaa laga rabaa cidda aan nagu kalsoonayn inay caddayso sababta ay nagu kalsoonayn. Annagu sida dastuurka Jubbaland ku qoran, waxa waaye habkii ay ku imaan lahaayeen guddigan oo constitutionalka constitution ku qoran ayaan ku nimid. Madaxweynaha ayaana saxiixa ugu dambeeya ayaa lahaa iyo magacowga. Sidaas ayaanu anagu ku nimid, sida ay guddiga qarankuba ku yimaadeen, sida ay guddiyada baarlamaan, guddiyada doorashooyinka ee inta faraha badan dawladuhuba ay ku yimaadaan. Midda ah seed ugu madax banaynaysaan beelaha inay soo xushaan xildhibaanadooda, waxay la tahay arrintaas waxaa xadidaya xeerka. Annagu sidanadaba shaqo kuma lihin, maxaan ku dhahaa, xulitaanka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka.
Laakiin Xamse, waxaa ku jirtay in saddex xildhibaan ay keenaan beelaha, guddigana midkii ay doonaan ay kala baxaan. Taas oo kale miyaysan ku ahayn beelaha in lagu faragelinayo ciddii ay wakiil u dooran lahaayeen?
Anigu ma kulama qabo walaalo. Waxaa jira, maxaa jira, horta saddexda anagu ma keenine, waxa waaye xeerkana lagu aasaasay baarlamaanku ansixiyey Jubbaland ayaa qaba. Anagu xeer aan anagu qornay amaan keennay ma aha haddaan nahay commissionka. Midda labaad, saddexda qof waxa waaye waa saddex qof oo ay beeshu keensanayso oo aan cidi ku faragelinaynin oo aanan anagu hebelkeen odhanaynin oo aanan anagu dhex gelaynin. Marka haddii boqolaalkii qof beeshaas ay lahayd, ma filayo in odayga beeshaasi saddex qof oo uu saddexdaba ku kalsoon yahay. Macnaheedu waxa weeye saddexdan qof oo aan beeshayda kasoo xushay, saddexdaba anigu waan ku kalsoonahay, kaad rabtaanba waad ku kii laga rabo, kii kasta oo xildhibaan noqdaba waan ku kalsoonahay, midkii la rabo ha noqdo. Macnuhu waa sida. Marka waa isla midkii haddii hal la keeno iyo haddii 10 la keeno iyo haddii 50 keeno, beeshiisa asagaa odaygu si xor ah uga soo xulanaya, asagoo la tashanaya nabadoonada beeshiisa iyo waxgaradka beeshiisa. Marka ma garanayo hal inuu keeno iyo inuu laba keeno wax ama saddex keeno, wax u dhexeeya oo micno ah oo weyn ma jiro haddii aan dee meel xun aan maqaarka laga ursanayn. Laakiin isla sidii un weyaan, odaygu saddexdaba asagaa keensaday, asagaa ku kalsoon, beesha ayadaa ku kalsoon. Weliba waxaa la rabaa inay kasoo wada tashadaan oo nabadoonada beesha ay saxiix ku yeeshaan oo odaygu lasoo tashado oo deedna sidaas lagu keenaa la rabaa. Marka annagu horeyna waan u sheegay, hadduu odaygu uu labadiisa wiil iyo gabadhiisa noo keeno, annaga faragelin aan ku yeelanayna ma jirto, wax shaqoon ku leenahay ma jirto.